Imaam Axmed ibn Xambal raximah Llahu tacaala, imaam ahli sunna, imtixaankii la imtixaamay muxuu ahaa? Muxuu sameeyey? Siduu aga baxay? Maxaa ku dhacay imtixaanka kadib? Dadkii imtixaamay maxaa ku dhacay?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب maa qadamuu wa aathaarahum. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii u dambeysay oo afaraad oo qisadii imaam ahli sunnati waljamaaca, alimaam Axmed ibni Xambal, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas bay ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isweydiinay su-aal oo ahayd: Imaam Axmed ibni Xambal waa la imtixaamay, fitna dhacday zamankiisa oo aad u weyn oo aad u daran oo diinta laga baxo ayaa dhacday. Fitnadaas maxay ahayd? Sidee u dhacday? Halkay ka imaatay? Yaa keenay? Sideena loo xaliyey? Imaam Axmed positionkiisana muxuu ahaa? Su-aashaasna maantaan ka jawaabayna, insha Allah tacaala. Walaalayaal, zamanka Haaruun Rashiid markii la gaaray, caalam alislaami wuxuu noqday caalamka ugu xooga badan. Haaruun Rashiid raximah Llahu tacaala daruurta caadkuu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Daruur yahay, meeshaa rabta biyahaaga ku shub, wixii kaa soo baxa meeshaana lagu keena, Baqdaadaa lagu keenaa." Waxay ahayd durat alcaalam ayay ahayd Baqdaad markaas, caalam alislaami raqam waaxid oo adduunkana meeshaas wada imaanaya. Marka meel number one ta wax walbaa ku hormayso, cilmi iyo waxaasaa lagu keenay. Kitaabadii marka Yuunaan ama Griiga laga keenay ama Griiska laga keenay waxaa la keenay wadan oo duwal Carabiya la keenay, hala tarjamo dhah. Marka Haruun Rashiid saan aga faa'iidaysana wixii ku jiro diinteena, saas waa cilmiga meel kasta waa ka qaadanayna, wixii faa'iido ku jiro aan ka qaadana. Asalkii saasay ahayd. Laakiin Yunaaniyiin saa ogeedeen mushrikiinay ahaayeen, laadiiniyaalay ahaayeen, wax walba khuraafaad badanay caabudi jireen, falsafadaasay samayn jireen. Kitaabadii qaar xunaa la tarjamay. Dadkii marka qaara ku ta'ahuray falsafada ku ta'asuray. Markay ku ta'athureen waxyaalo waxay keeneen marka wax walba inay question mark ay geliyaan ama si qalad ay u fasiraan. Waxaa soo baxday marka Muctasila dad la yiraah ayaa soo baxday. Waxay qaarkooda macallin u noqdeen ilmaha Haaruun Rashiid ayay macallin u noqdeen. Haaruun Rashiid raximah Llahu tacaala wuu dhintay, caruurtiisa ayaa qabatay amiin, kadib Ma'muun ayaa qabtay. Ma'muun marka macalinkiisa wuxuu ahaa Axmed ibni Abi Du'aad, waa ra'si almuctasila, ninka tawaliyey, rabay in dadka lagu qasbo khalq alqur'aan. Ninkaasaa markaa wuxuu u ahaa sheekh, marka dambena qaadiyuu ka dhigay. Xad waxaa la gaaray marka in warqada la qoro, qof walba la yiraaho oo kalo: "Maada taquulu fi lqur'aan?" Fitnada waxay tahay marka Qur'aanka Ilaahay maxaa waaye? Ayaga waxay ku leeyihin Qur'aanka waa makhluuq, waa Ilaaha abuuray. Waxaasha lilah, Qur'aanka Ilaahay ma abuurin, waa hadalka Ilaahay waaye. Qur-aanka waa hadal oo wax la abuuray ma annaga waa noola abuuray, laakiin Qur-aanka lama abuurin, waa kalaamullah waaye.
Ninkii Axmed ibn Abi Du'aad markaa wuxuu go-aansaday qof kasta oo dhaho ma ahan in la xiro, bal gaal waa la dhaho. Wuxuu marka qanciyey imaamkii ama madaxweyne amiir almuslimiin Ma'muun ayuu qanciyey, sidii ayuu ka dhaadhiciyey. Marka waxaa la bilaabay marka warqad wuxuu siiyey, authority uu siiyey qofkii diiday in markaas waxay bilaabay marka walaada magaalo kasta degay in loo qoro, culamada loo yeero: "Maada taqulu fi lqur'aan? Qur'aan kalaamullah waa hala dilo, qam hala xiro." Ilaa dadka marka dambe rucbu uu ku dhacay, culimmadii xataa waa baqeen, naftooday u baqeen, leanna kii kasta madaxaa la goynaya min gayri ayi kalaam, maxkamo ma jirto. Qur-aanka maxaa waaye? Kalaamullah, qoorta qaba baf. Qur-aanka maxaa waaye? Hadalka Ilahi. Maxkamo ma jirto, wax ma jirto. Dad badana marka meesha loo qaaraa baqay, marka naftooda u baqay, dheheen oo kale afkan ka dheheyna, laakiin qalbigana waxaan itiqaadsan qur-aanka inuu kalaamullah yahay. Qaar badana marka sida ku badbaaday. Imaam Axmed ibn Xambal laakiin waa soo istaagay asiga, imaam weyna waana laga baqa, hey buu leeyahay oo ma dili karaan, laakiin si kale inuu cadaabaanay rabaan. Waa keeneen, waxay dhaheen marka: "Maada taqulu fi lqur'aan?" Markaasuu yiri: "Alqur'aanu kalaamullah, waa hadalka Ilaahay." Waxay ka baqeen marka inay ku degdegaan dilitaankiis. Waxay dhaheen marka aan xirno imaamka. Waa la xiray, waa la garaacay, waa la garaacay, ilaa xad uu yidhi asigoo sooman, maalin Isniin ama Khamiis ay ahayd, wuu soomi jiray asoo jeel ku jiro xataa. Waa la garaacay, si loo garaacay ilaa faqada alwacyi, ilaa uu ka suuxo. Qof sooman oo la garaacay, dhabarkiisa la garaacay, si loo garaacayo wacyigu waayo, wuuba suuxayba. Markaas kadib aa la qaaday, lagu celi meesha lagu celiy, waa la xir, biraraa lagu xirxiray, dhibaato kastaa la geeyey. Maalin maalmaha kamid wuxuu yiri: "Waxaa aad aga baqi jiray sawdka usha, waa ka baqi jiray," yiri, "anoo lii wado nin tuug ah." Qof markuu qof ila usoo diraa fiiri. Markaasuu yiri: "Maxaa laguu soo xiray?" Taasaa liisoo. Wuxuu yiri: "Aniga ma lacagaan soo xadaa liisoo xiray?" Oo adina diinaa laguu soo xiray, sharafaa laguu soo xiray, adaa iga qiimo badan. Ee wuxuu yiri: "Hal waxaan kuu sheegay, usha tan koobaad unbaa xanuun leh, wixii ka dambeeya waa degi doontaa, waxba ha baqin." Hadalkii xasuusta, maalmi markii koowaad unbay xanuun noqoto yiri, laakiin marka dambe waa u dulqaadanayay. Fitnadaas marka khalqul qur'aan waa tii ugu weynaado diinta oo islaamka dhan soo martay, muslimiinta soo martay. Fitno kale waa soo martay, laakiin tan diinta laga baxayo waa tii ugu weynaado soo martay. Waa qofka keliya uu istaagay oo hadda macnu laba qof asi qof kale u istaagay, laakiin qofka keliya hadda macruufka la yaqaan waa Axmed ibn Xambal raximah llahu taala. Qof kale mar kale ka sheega, magaciis ma sheega, isan taariikhdiisan ka sheekeyn doono. Waxaa rabaa inaan sii ogaatay ilaa intaas. Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala waqtigii Ma'muuna qabtay, wuu dhintay. Muctasima qabtay, wuu dhintay. Mid kalea qabtay, wuu dhintay. Ilaa Waathiq uu yimaada. Markii dambe Waathiq ayaa soo celiyey madhabka, soo celiyey, imaamka karaameeyey, yiri: "Raalli ahaa, walaalihiina cafi." Markaasuu yiri: "Wallahi ina cuqdima wuu qabiyo dhawaana cafi, ilahi dartiisaan uu cafiyey." Sidii ayuu marka Imaam Axmed ibn Xambal ku noqday imaam ahli sunnati waljamaca. Imaam Waathiq raximahu, amiir mumin Waathiq wuxuu rabay inuu soo dhaweey. Wuxuu yiri, Axmed nin zaahid uu ahaa, xataa hadiyadii loo keeno wuu diidi jiray. Wuxuu yidhi: "Maya, cuntadan cuna waa igu filan tahay, waana ku mahadsan tahay, fasaxa isis." Wuxuu yidhi: "Adaa imaam addunya ah, wax allaale waxaa rabtid samey." Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala markuu soo baxay, ummadda dhan la karaameeyey, ummadda dhan waa faraxday, waa soo dhaweeyeen. Dhinacii kale, subxaan Allah, fiiri nimankii fitnada waday maxaa ku dhacay? Ninkii Ilahi horta shalalowbu ku riday Axmed ibn Abi Du'aad, shalaluu ku dhacay oo hadli waayey. Karaamooyinka dhan lasii, guriga waa laga racdeeyey, waa la xiray, banaankaa loo racdeeyey, dullinimuu kusoo noqday, because wuxuu nin diinta ku taajira ayuu. Dadka qaarkooda waxaa jiro diinta tijaara ka samayso, ama jaahilnimaha ka ahaato ama khata ay fahmeen ha ka ahaato, laakiin fi nihaaya xaqa wuu soo baxaa, fi nihaaya dulmiga wuu burburaa. Wax kastano maalin dulmiga xoog ha yeeshta, laakiin maalin unbay imaanaysa wuu jabi doono. Sunnat alxayaana waaye. Nin kastoo adduunyadan joogo diinta dhah waa u shaqaynane, waa la imtixaamaa, faamilkaa lagu imtixaamaa, dowladdaa lagu imtixaamaa, dadka lagu imtixaama. Waxaa laga qof inuu hal sheekh kilmo uu dhaho, qalad uu dhaho, inay ummadda dhan cayso, khayrkiisa dhan inay hilmaamaan, kilmo yar ka fakatay inay asiga dhan ku caayaana laga yaaba. Sidoo kale walaalayaal, qofka meel kastoo adduunyadan ka gaaro, si kastoo loo imtixaamo, darajo kasta aa gaartid, maalinaa jirto oo nafta la qaadayo. Kulligiina oo wada soconaa meeshaas. Sanadka markuu ahaa 241 hijriga, markuu Imaam Axmed markaas wuxuu jiraa 77 sano ayuu jiraa raximah llahu tacaala. Tii Ilaahay ayaa u timid. Dhimashadii uu ku dhintay Baghdad waxay ku sameysay gariira ka dhacay, dhul gariira ka dhacay, dhul gariira ka dhacay. Markaan dhaa dhulkaa gariiri maa, ummadda khalqiga Ilaahay dhan ayaa isu soo baxday. Maalintaas waxaa la sheegay Baghdad dhan inay soo baxday. Bal intaa keliya maahane, dadkii gaalada qaar ka mid ayaa janaasadiisa la yaabay, qaar ka mid ah xataa kusoo islaamay, qaaraa kasii badbadiya dhaho 20,000 qofaa kusoo islaamtay. Dad waa soo islaamay, laakiin 20,000 inay kusoo islaamtay ninka weli xoogoo majhuul waay. Laakiin Axmed ibni Xambal janaasadiisa saas ayay ahayd. Ilaah u naxariis. Intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan ku dhaho Axmed ibni Xambal sidaadoo kale waaye, waa nin sidaadoo kale waaye, qof sidaadoo kale waaye.
Macnihiisa waxaa waye nebi loo waxyoodi ma ahan, nin mucjizo wata ma ahayn. Hooyii aabbaa dhaleen, 9 biloodoo ku dhashtay. Cilmiga wuxuu bilaabay asoo 15 sano jira ayuu bilaabay. Yaraan 7 sano, 8 sano kumuusan bilaabo, 15 sano markuu gaaro ku bilaabay cilmi inuu barto. Juhdigaasna wuu gaaray. Su-aasheeda waxay tahay, adiga maxaa damacsan tahay? Adiga fiirsanaysid, maxaa damacsan tahay inaad samaysid? Ma waxaa rabtaa adduunyada adigoo lagu aqoonin inaad soo geshid, adigoo lagu aqooninna inaad ku noolaatid, adigoo lagu aqooninna inaad ka baxdid? Wujuudaka ka cadamik maa rabtaa inaad noqotid, mise waxaa rabtaa inaad ka tagtid lagugu soo xasuusto? Qolada koobaad haddaad tihid, waa khasaartay. Adigoo lagu aqooninaa soo gashay, adigoo lagu aqooninaa ku noolaatay, adigoo lagu aqooninaa dhimatay. Wujuuduka ka cadamik, waxaa tahay male. Markaas qeybta labaad haddaa tahay dhisul maya, anigoo lii aqooninaan kusoo galay, sax waaye, laakiin anigoo lii yaqaanaan ku noolaana. Markaan dhintane ummadda waa iisoo wada ducoynaysaa. Markaan dhintane hebelaa dhintaa lii leeyahay. Waxaan ka tagi doonaa legacyaan ka taga, wax liigu soo xasuustaan ka taga. Haddii qeybtaas aad tahay, su-aal kalaan ku weydiinaa: ma waxaa rabtaa inaad ka tagtid wax wanaagsan oo lagugu soo ducooyo, mise waxaa rabtaa inaad ka tagtid wax xun oo lagugu inkaaro? Dadka qaarkooda waa la xasuusan yahay, laakiin muxuu ka tegay? Heesuu ka tegay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuullah. Markuu dhintay heestiisa waa la dhegeysanaa, dembigiina waa socdaa. Filinuu duubay, filinkii waa la fiirsanaa, dembigii u socda asigoo qabriga ku jiro. Dadka qaarkooda waxay ka quslisiinayeen, daday wax ka sheegayeen, intaas waxay rabaa inay ku noqdaan qof la yaqaana. Laakiin aqoontaas lagu yaqaana maxay kuu faa'iideysaa? Faymaa noqoto maxay kuu taraysaa? Markaa dhimatay maxaa kaa soo raacaya? Qolahaas kalaaf waxaa noqotaa marka qof la sheego. Imaam Albukhaari 1200 sano ka hor ayuu ahaa. Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu dhintay 1201 sano ka hor uu dhintay. Maantana waa ka sheekeynayna, laa ilaaha ila Allah. Adduunyada intay jirtana waa laga sheekeynaa, 1200 sanana waa laga soo sheekeynaya. Maalin walbana waxaa laleeyahy Imaam Axmed raximah Llahu tacaala ayaa laleeyahay. Markuu dhalanaya wax yaqaani ma jirto, laakiin markuu dhimanayay waa la yaqaanay. Maxaa dhaleen? Ummad wax u qabtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, waari maysidii, war wanaagsan ha kaa hara, khayr Allah ha ku siiyo. Adduunya waa ka wada tegaynaa, aan ka tagno wax noolagu soo xasuusto, noolagu soo ducooyo. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa ayaa idin jeclahay. Imaamkan aan ka dhegeysan, insha Allah tacaala Isniinta soo socota asoo isku darsan ayaan soo gelin doonaa. Saddexda xalaqa hore u daawo, haddii kale Isniinta soo socota asoo dhammaystiran ayaan soo gelin doonaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Xusuusnow markaas hada kelmadan: waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kale oo cusub oo aada u qiimo badan oo adduunyada wax badan ka bedelay, loo baahan yahay inaan ku dayano. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa marka kow inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.